Okay, bismillah, alxamdulilah. Saadiq, waa mahadsan tahay. Galabta waxaan gaarnay aniga iyo xildhibaan Indhayare iyo xildhibaano kale oo ka socda dowladda Galmudug iyo saraakiisha ciidamada kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya, deegaamadii shalay dhibaatada ka dhacday oo deegaankii muxuu ahay Front Forest. Alxamdulilah, maanta waxba kama dhicin, xaaladda waa deganayd. Galabtana markii aanu meesha gaarnay, ciidamadu waxay ku guuleysteen in ay kala dhex degaan ciidamada iska soo horjeeday.
Waa tahay, marka waa la kala dhex galay dhinacyadii iska soo horjeeday. Tallaabada kaloo aad qaadaysaan maxay tahay?
Tilaabada ku xigta, insha Allahu, haddii Alla idmo, hadda waa maarata muxuu waa ka tashanana insha Allahu haddii Alla idmo. Berri ayaana lasuu imaan doonaa tilaabada ku xigta oo maxaa la qaadi lahaa oo lasaga imaanayaa haddii Alla yiraa. Laakiin maantay qorshuhu wuxuu ahaa in ciidamada kala duwan ee ciidanka NISA iyo ciidanka 21aad iyo ciidanka booliska, ciidamadaas madaxdoodii iyo saraakiishoodii ayaan muxuu ahay wada socday. Qaybo kamida waxay kasoo baxeen degmada Cabudwaaq, qaybana waxay kasoo baxeen degmada Cadaado. Dhammaanna talisyadoodii maxaa ka yimid ilaa Dhuusamareeb, xarunta dowlad goboleedka Galmudug, ayaa dhammaan meesha isugu yimid, iyo wasiirada ka socday dhinacyada muxuu ahay iyaguna labada gole ee Galmudug, wasiirada muxuu ahay wasiirada Galmudug iyo xildhibaanada Galmudug qaybo kamid ah. Xilli gaaban ayaan meesha isugu tagnay. Xilligaa gaabanna waxaa la qaban kari keliya oo markii noo muuqday waxay ahayd in ciidamada dowladdu kala dhex degaan ciidamada iska soo horjeeda. Taana waa lagu ayaguna laga dhaadhiciyo labada dhinacaba inay ciidamada la shaqeeyaan oo arrinta ku gacan siiyaan oo u hoggaansamaan, labada dhinacba u hoggaansamaan. Arrintaasna waa lagu guuleystay inay labada dhinacba aqbalaan in ciidanka dowladda oo kala dhex degahayo ay muxuahay la shaqeeyaan oo amniga ay kala shaqeeyaan. Arrintaas marka waa lagu guuleystay, waana hadda muxuahay wayna fiican tahay. Annaguna hadda intaasaan rabnay inaan ciidamada la ogaano oo la agaasino. Haddana meel fiican ay maraysaa. Ciidamadii dowladda iyo muxuu ahaye ciidamadii iska soo horjeeday horjoogayaashoodiina hadda waxay ku heshiiyeen in sidaa lagu wada shaqeeyo ee ciidanka dowladda kala dhex deganaado ciidamada iska soo horjeeda, iyaguna ay la shaqeeyaan ciidanka dowladda. Ciidanka dowladduna uu amniga gacanta ku hayo labadooda dhexdooda iyo deegaanka lagu diray. Intaasaa hadda lagu guulaystay. Tilaabada ku xigtana insha Allah haddii Alla idmo berri ayaan soo imaan doonaa.
Waa tahay, marka hadda xaaladdu way degan tahay.
Xaaladdu way degan tahay, wax dhib oo jiraan hadda ma jiraan. Waxaanu keliya ka murugeysanahay nasiib daradii halkaa ka dhacday iyo dadkii Soomaaliyeed ee halkaa ku dhintay iyo kuwii ku dhaawacmay iyo khasaarihii kala duwanaa ee naf iyo maal lahaa ee halkaa ka dhacay. Waxaan u tacsiyeynaynaa oo tacsiye u diraynaa dhammaan intii halkaa ku dhimatay labada dhinacba. Waxaan maaragtay Ilaahay caafimaad u weydiinaynaa iyagana dadkii ku dhaawacmay oo iyaguna la kala geeyey hadda Cadaadiyo Cawluq la kala geeyey. Iyagana waxaan leenahay caafimaad degdega Ilaahay ha siiyo. Waana arrin nasiib darra ah sida runtaa oo hadda wax maanta dad ku dhinto ama laisku dilo ama dhibaatada intaa la egay ay ka dhacdo ma dhama waxa meesha yaalla, mana la garan karo caqliga fiyowna dee wax hadda loo fasiri karo ma aha. Marka arrintaasna maarata waa arrin aada uga xunnahay. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa inaysan dib dambe usoo noqonin Ilahay idinka.
Waa dhowahay. Ugu horeyn waa salaamayaa idaacadda gobolada dhexe. Marka ku xigta, Ilaah waa mahadle. Waxaan gaarnay galabtay meeshii dagaalka sokeeye ka dhacay oo dadka walaalaha dariska ay isku dileen shalay iyo daraadba. Alxamdulilaahi, waxaa nooga horreeyey ciidamada qalabka sida Soomaaliya. Ilaah waa mahadle, qaybta ka howlgasha Galmudug. Waxaan uga mahad celinaynaa marka mas-uuliyiinta Galmudug oo ciidamada usoo diray oo kala dhex dhigay ciidamada kala duwan oo nabad sugidda iyo militariga iyo booliiska isugu jira.
Innaguna sidaas ayaan ugu soo baxnay. Sidoo kale waxaana soo gaaray oo aan ku ballansannahay inaan isugu nimaadno waxgaradka kasoo jeeda Caabudwaaq iyo Cadaado. Dhanka Cadaado waa ayna soo gaareen, dhanka Caabudwaaqna waa sugaynaa weli. Adiga meeshu ay degan tahay hadda xaaladeedu, waana meeshii dagaal ka dhacay furintii hore. Insha allahu waxay ku guuleysteen ciidamada qaranku qaybta ka howlgasha Galmudug inay kala dhex degeen ciidamadii maleeshiya beeleedkii isku dagaalamayay meesha. Kadibna waxay labada dhinacba ka amar siiyeen inay xabadda joojiyaan, wayna ka aqbaleen runtii. Ilaah baa mahadle. Tallaabada ka xigtana maaragtay wixii beri loo gaaro waxgaradka iyo nabadoonada iyo salaadiyiinta iyo siyaasiyiinta reer Galmudug ayaanu ka wada tashan doonaa insha allahu qaabkii maaragtay loo sii wadi lahaa nabadda iyo maaragtay horumarka. Intaas kadib waxaan ka xunnahay runtii wixii ka dhacay meeshan. Ma dhammayn mana astaahilin in dad reer Galmudugihii oo qiimo ku fadhiya ay ku dhintaan. Daaq yar baa ka jiray oo la wada daaqayay. Dadku waa dad wada dhashay, waa dad reer Galmudug ah, waa dad aan kala dhammaanayn weligood. Marka intii dhimatana waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, inta dhaawacantana Ilaahay ha u boogadhayo. Aad ayaan uga xunnahay. Insha allah ujeedadeeduna waxay tahay inaan wax dambe ka dhicin oo dhibaato ahi. Waan ugu mahad celinaynaa Ilaah weyn oo noo suuro geliyey iyo madaxda qaranka oo ciidamada qaranka iyo madaxda Galmudug oo soo amartay inay ka shaqeeyaan. Waxgaradkana waa sugaynaa insha allahu beri iyo maaragtay aan maaragtay ka gaari karno insha allah.